Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Groupka aad baa idin salaamaya dhammaantiin, adminka aad baa idin wada salaamaya insha Allah. Walaalayaal, maxaa la dhahaa, dadka haddaan lagu darin weli, wax yar raali ahaada, waan idinku darayaa insha Allah. Ardada cusub aa nagu soo biirta, walaal aadi baad mahadsantiin, soo dhawaad, gacan fur baan idinku soo dhaweynaya insha Allah. Marka walaal, casharkan cashar vocabulary laga codsaday waa insha Allah. Qayb macnaha intiina badan waxaan maqlaa casharada nagu soo badin, ha nagu soo cabaadkiin, aad baan u maqlaa casharada. Insha Allah waa idinka yaraynaa hadda kabacdi, sababtoo ah casharada waxa waaye waa dad badan waa ku waray, waa macnaa cashar tiro badis, dad badan ayaa ka gaarin waqti u haynin. Marka insha Allah, marka wax yar baan idin dhigaya oo aad maalintaas qaybi kartiin insha Allah hadaa la yirahdo. Halkan English vocabulary words with meaning and sentence. Marka xoogaa English vocabulary aan idin siinaya oo ah haddana micnihiisii iyo sentence aan ku daraa insha Allah. Marka haddii la yiraahdo able, able, ability to do something, ability to do something. She was able to lift that big box of papers. She was able to lift that big box of papers. About, about, almost, almost. My sister is about 20 years old. My sister is about 20 years old. Around, around, more or less, more or less. There were around 30 of us at the party. There were around 30 of us at the party. There were around 30 of us at the party. Act, act, to do something, to do something. My brother acted quickly and rescued the baby from drowning. My brother acted quickly and rescued the baby from drowning. My brother acted quickly and rescued the baby from drowning. My brother acted quickly and rescued the baby from drowning. Okay. Adult, adult, fully developed, fully developed, grown up, grown up. An adult male gorilla weighs over 300 pounds. An adult male gorilla weighs over 300 pounds. No معنى إن شاء الله. Able, able, maxaa waaye able? Maxaa laga wadaa? Ability to do something, inaad awood u yeelato in aad wax suubiso. Able macnaha waxa waaye inaad wax awood inaad u leedahay in aad suubin kartid. That's way ma fahmin, waxaad awood u leedahay aad suubin kartid. That means you able to do something. Awoodda wax inaad suubisid, wax walbay noqon kara, wax walba awood inaad suubisid waa waxaad awood u leedahay. That's called able insha Allah. Halkan waxaa ability, awood aa u hesho, to do, inaad u suubisid, something, wax, something, wax walbuu noqon karaa. She was able to lift that big box of papers. Macnaheed maxaa waaye? She was able, waxay awooday, waa past tense mujada. She was able, waxay awooday, to lift, inay kor u qaado, that, kaasi, big box, sanduuqaasi oo weyn, big wax weyn waa sanduuqaasi weyn, of papers, oo waraaqa ah, oo waraaqa ah. Waxaa lagu leeyahay waxay awood u heshay, macnaha awooday inay sanduuqaas weyn oo waraaqaha ka buuxda inay qaado ayay awood. That means way qaadi karta, way qaaday. So awooday u yeeshay inay qaado, ma garateen? So halkan that waa kaas waan soo dhigan. Big box, biggan waa maxay? Waa adjective. Muxuu wax ka sheegayaa? Sanduuqan, sanduuqan, ma garatee?
Okay, she was able, and this is past tense. She was, waxay awooday way. She was able, way awooday. That means inay qaado box away ayay awood u heshay. Halkan about macnaheed maxaa? Almost, waa ku dhowaad, ku dhowaad. Ma fahamtay? About saa ogtiin waa preposition, waa ku dhowaad, ma garatay? Okay, let's say almost ku dhowaad, about ku dhowaad, insha Allah. My sister is about 20 years old. My sister is about 20 years old. My sister, walaashay, is about, waxay tahay, macna is waxay tahay, about ku dhowaad, 20 years old. That means walaashay waxay ku dhowdahay 20 jir. 20 ma ay gaarin, laakiin waa u dhowdahay da'deeda. Ma fahmino? Walaashay 20 sano Af Soomaali wuxuu noqonayaa walaashay 20 sano ayay ku dhowdahay. Walaashay 20 sano ayay ku dhowdahay. Waa first. Around wuxuu noqonayaa ku dhowaad. Waxuu either more or less. Macnaha around wuxuu noqonayaa ama wuxuu ka yaraanaya ama wixii wuxuu noqonayaa macnaha wuu ka badanayaa. More waa ka badasho, lessna waa ka yaraan. Around markaste waa mafahat ka badnaa ama ka yaraan noqon ka around. Wallahi roughly isku mid weeyaan. Around, roughly waa isku mid, macna ku dhowaansho wey noqon markaste. Halkan aan fiirin marka. There were waxaa ahaa, waa past tense. There were waxaa ahaa, around ku dhowaad, 30 of us, macnaha 30 qof oo annaka ah, at the party. That mean partyga waxayna ku joognay. Marka anaa there were waxaa ahaa, mafahant? There were waxaa around 30 of us. That means waa ku jira aniga laga wada, fahmino? Waxaa ahayn macnaa Soomaali wuxuu noqon waxaan ahayn 30 qof ku dhawaad ayaan aan xafladii ku joognay. 30 qof ku dhawaad ayaan xafladii ku joognay. Af Soomaali buu noqonayaa. There were waxaa ahaa, around ku dhawaad, 30 of us, macnaa 30 qofood, that means ayaanu ahayn, at the party, xafladii. Ma garata? Okay, the word act. Act muxuu noqonayaa? To do something. Wax inaad subis, to act, to do something weeyaan. Okay. My brother acted quickly and rescued the baby from drowning. Okay, my brother, walaalkeed, acted quickly. That means wux uu qaban lahaa degdeg ayuu macnaha wax inuu go'aanka gaara ayuu suubiyey. And rescue, wuxuu ka badbaadiyey, the baby, cunugii, from drowning. Cunug inuu biyaha ku hafto, ku dhinto ayuu macnaha degdeg. Macnaha waxaa mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood markaa fiirisid in oo macnaha dhaqaaq quick ah bobsiis ayaa subin. Marka qofkani si degdeg ayuu u dhaqaaqay, cunugii biyaha ku dhiman ayuu ka bixiyey. Act wuxuu qabtay waxaa maay dhaqaaqii uu bobsiiska ku dhaqaaqay iyo cunugii uu biyaha ku hafan lahaa, ku dhiman lahaa, uu kasoo saaray. Waa saa. My brother wuxuu he acted quickly. That means cunuga biyaha markuu ku dhacay wuu arkay, ma ogtahay? That means iyo buu cararay, dhab uu ka soo qaaday. Waa saas oo kale. He quickly, macna si degdeg ayuu wuxuu qabana u cararay. He acted, that means awood wuxuu helay in iyo dhaqaaqo uu ka soo bixiyo markaste. So si degdeg ah wuuna rescue, that means ka badbaadi. Rescue waa da badbaadi, wuxuu ka badbaadi. Marka haddaad ujeedo rescue wax tegay. My brother acted. Acted waa maxay? Waa past tense, simple past tense. Ma jeedaa? This one simple past tense also, ma fahantay? My brother acted quickly and rescued, ka badbaadiyey, babygii from drowning. In babyga uu biyahaasi drowning waa qofka markuu biyaha ku dhimanayo, like biyaha dadka biyaha laqda maaragta oo kale. That's from drowning. That means drown, that means biyaha hoose u galaysa dalaq. Waa mafa qofka hadduu biyaha hoose galaan maxaa waaye? Ma neefsan karo, wuu dhimanayo. Fully is adult macnaheedu waa fully adult is fully developed or grown up. Inta kan iyo kan waa isku mid. An adult male gorilla weighs over 300 pounds. An adult male gorilla weighs over 300 pounds. Adult macnaheedu waxa waaye fully developed. Fully developed maxaa laga wadaa? Qofka markuu weynaado, fahmino, macnaha jir calaamada maxaa lagu garanaya qofka? Nin hadduu yahay garaa kasoo baxaya ama timaa kasoo baxaya, codkiisa isbedel. That means macna fully developed, that means jirka wixii lagu garan lahaa dhan qofka uu leeyahay. Qofka wixii lagu garan lahaa oo dhan jirka uu leeyahay. Gabadh saasoo kale naasaa usoo baxaayo. You know the body waa dareemi qofka markuu weynaado, waa dareemaysaa, fahmino? Waa kale grown up haddaa maqshid waa dad qof weyn, waa saas. Adult waa qof grown up, waa qof weyn, fahmino? Marka waxaa an adult male, an adult male, ma jeedaa?
Gorilla. That means gorilla waxa waaye daanyaradan waaweynka maaragtay oo aad u xooga badan. This called gorilla. Af Soomaali gorilla dhahaa, oo male ah, oo nin ah. Male waa nin ah, nin ah weeyaan. Wuxuu macnaha culeyskiis wuxuu gaaraa alugu over, culeyskiis wuxuu ka bataa 300 oo pounds. Waxa waa adultka gorillaha waxaa lagu yiri markuu uu adult gaaro, uu weynaado, macnaa culeyskiisa 300 oo pounds ayuu ka weyn. We call pounds, ereyga waxaa la pounds. That means Canadianka isticmaalaan iyo US na waa umalayn inay isticmaalaan pounds. Pounds waxaa lagu cabiraa 2.2 oo percentage, waa 2.2, macnaha kiilada saas oo kale waa 2.2 oo wuxuu noqonayaa kiiladii. Markii halkii kiilo waxa waaye oo pound waa 2.2 pound. Halkii kiilo waxaa lagu xisaabiyaa 2.2 pound halkii kiilo noqonaya. Marka cabiraad cabitaanka oo annagu aan isticmaalno waa saa, insha Allah. Pounds ala pound macnaha u akhrinaysa, this called pounds. Inkastoo pound loo qorin ma loo qorin maarta, but still this word is called pounds, okay, insha Allah. Marka walaal, cashirka intaasaan ku ekeenaya. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.